Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku fadhnaa umayanaa beel mar beelna haddii lagu fadhiyo mudnaantkooda waxaa le duubabka. Marka duubabkaan ka bilaab aniga hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan boqoradeenna aan salaamaya marka hore ugu horeeya imaamka iyo ugaasyada, garaadyada, boqorada, salaadiinta kale, suldaanada. Intaas kadib waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan weyn madaxweyneyaashii hore kasoo qayb galeen, uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehena hore Profesor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay kasoo qayb gashid. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwii hadda, xildhibaanada labada aqal kuwii hore iyo kuwii hadda, agaasimayaasha, guddoomiya degmooyinka, haweenka, dhallinyarada. Si gaar waxaan u salaamayaa ciidamada amniga oo amniga noo damaanad qaaday. Dhammaantiin waxaad le bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, waxaad igu salaamaya islaan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan shirka ka horreeyay aniga waddanka dibaddiisaan ku maqnaa. Maanta farxada ay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Waa shir wadatashi ah, beesha wixii qaldana iska saxaan in hore loo socdo. Beeshan waa laga sheekeeyey waxay soo qabtaan heerkay ka taageen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay makulaal kama xaajisa madaxa dooli. Marka siyaasiyiinta inta laisugu keeno siyaasadii laga hadlina ma dhici karto. Qofka xuruu yahay siyaasadiisa waa cabiri karaa. Intaas waxaan leeyahay in dadka noo maamulaya gogosha intaas ajendaha ku daraan. Waxaan ammaan iyo bogaadin oo soo jeedanayaa guddiga qabaqaabay shirkaana. Waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Siyaad iyo muasasadiisa oo halkan gogosha noogu fidiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kadib, madaxweyne Waara suu sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay dadka halkan joogo oo saraha ugu dheerdheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku lahayn dagaaladan ka nimid. Waxaan umaleynahay hal qof oo guri kule inteenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay in meelahan ka nimid awoyaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo, in cadowga aan isku xoreyno ee Al-Shabaab degaanadeena dib xoreen lagu sameeyo. Intaasoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda dhacda aan sugayno xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaan waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdan inaan joogaan rabaa, laakiin muddo isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidni illahi kariim. In warka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay beeshaan isku tashadaan, in degaanadan dib aan ugu noqono, cadowga aan isku xorayno, horena aan u sii soconno. Waa farxad iyo reynreyn intaana isku timaado. Waxaan leeyahay kulummada ha bataan, meeshaana go'aan masiirin uu kusoo baxa la rabaa oo beeshu dhaxalgal u noqdo.
Qurbo joogtan waa mahadsiin, waan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin duruufo cudurka COVID-19 dartiisay u baaqdeen. Marka shirkan wuu soco doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.